بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alcaqiidatu Altaxaawiya ayaan soo wadnay, uu qoray Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi raximah llahu raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa uu ka bilaabanayaa faqrada 30aad ayaan soo gaarnay, ama lambarka 30aad ayaan soo gaarnay. Kitaabka lambar ayuu leeyahay, lambarka 30aad ayaan soo gaarnay. Qaala almu'alifu raximahu llahu raxmatan waasica: wa kullu dacwa nubuwati bacdahu fagayun wa hawan. Wuxuu yidhi, wuxuu kusoo gudi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rususha iyo ambiyada kan ugu dambeeyey, oo gadaashiisa nabi kale imaanaya inuusan jirin ayuu tilmaamay. Intaas kadib mu'alifkeen wuxuu leeyahay: wa kullu dacwa nubuwati, nebinimo sheegashadeeda dhammaanteeda, nebinimo in la sheegto dhammaanteeda, bacdahu ay bacda annabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam intii uu geeriyooday kadib qofkii sheegta nebinimo iyo nebi inuu yahay isku tilmaamo, fagayun waa baadinimo iyo lunsanaan, waa qof lunsan, wa hawan iyo hawaraac, qof hawadiis iska raacay oo nebinimadiis waxba aan ka jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaan soo tilmaanay, wuxuu ahaa ambiyada kan lagu gebagabeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuna uu ku sheegay: walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebiyada kan lagu gebagabeeyey oo ugu dambeeyey waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi kale oo imaan doona nebiga gadaashiisa ama rasuul kale imaan doona rasuulka sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa ma jiro. Qofkii marka sheegto inuu nebi uu yahay waa beentiisa, waa qof lunsan oo sidoo kale hawadiisa raacayo. Marka wa kullu dacwa nubuwati, nebinimo in la sheegto dhammaanteeda, bacdahu bacda annabiy, nebiga gadaashiisa in nebinimo la sheegto dhammaanteeda waa faqayun, waa baadinimo iyo lunsanaan, waa qof lunsan, wa hawan iyo qof hawadiisa iska raacayo oo naftiisa iska raacayo. Shaydaan ayaa u waxyooday, shaydaan ayaa ka dhaadhiciyey, iyo naftiisa waxay jeclaatay mooye. Kaas rasuul Ilaahayna ma ahan, Ilaahayna ma soo dirin, nebina ma ahan qofkaas. Wa huwa nebigana almabcuuthu waa kan loo diray ilaa caamati aljinni, jinka dhammaantiisa ayaa loo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wal insi, insiga sidoo kale, bini aadanka dhammaantiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo diray oo rasuul ayuu u ahaa, iyo wa kaafati alwaraa, iyo makhluuqaadka dhammaantooda ayuu rasuul u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilxaqi, xaq ayaa lala soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo walhudaa iyo hanuun, iyo wa binnuuri iyo nuur ayaa lala soo diray, iyo wadiyaa'i iyo iftiin ayaa lala soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib mu'alifkan wuxuu leeyahay nebiga, wa huwa rasuulka iyo nebiga, almabcuuthu waa kan loo diray ilaa caamati aljinni, jinka dhammaantiisa ayaa loo diray. Sidoo kalena waxaa la mid ah iyo insiga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuul u ahaa jinka iyo insigaba, labadooda rasuul ayuu u ahaa, waana loo soo diray. Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Nabi Maxmedow, maanan ku dirin ilaa dadka dhammaantood mooye. Dadkana inaad dacwada aada gaarsiiso, kheyrka aada gaarsiiso, risaalada aada gaarsiiso ayaan kuu dirnay. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tiraahdaa dadka, anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay ayaan ahay oo idinkaa la idin soo diray, dhankiina la ii soo diray, dhammaantiina rasuul idin ahay. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nabiga si uu ahaado.
Yacni uunkan iyo khalqigan dhammaantiisa mid u digo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uga digo. Marka nebiga waxaa loo soo diray ilaa caamati ljinni, jinka dhammaantiisa, iyo wa kaafati lwara, iyo khalqiga dhammaantooda. Waxaa lala soo diray nebiguna waa bilhuda, bilxaqi, xaq ayaa lala soo diray. Xaqan waa diinka Islaamka, fariinta iyo risaalada loo soo dhibay waa xaq. Walhudaa, hanuunna waa lala soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa binnuuri, nuurna waa lala soo diray, iyo wadiyaa, iyo iftiin. Intaba Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay oo huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih. Ilaahay marka rasuulkiisa wuxuu la soo diray xaq iyo hanuun. Wa binnuuri, nuurna waa lala soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka lagu soo dejiyey Qur-aanka ah waa nuur. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, qad jaa-akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuur ayuu ahaa, sidoo kalena kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyeyna nuur ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam isagoo ammaanayo nebigu, waxaa layidhi waxaa lagu diray adigoo dadka diinka ugu yeeraayo, wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaa tahay faynuus oo ifaysa oo day dadka kheerka iyo xaq ayaad u iftiimisaa. Wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim, dadka waxaad ku hanuunisaa jidka toosan oo xaqa ah, waana siraat lmustaqiim, waa jidka Islaamka. Wa ana alqur'aana, Qur-aankana, kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisi weeye. Qur-aankan aan akhrisanayno oo maxaa la jira aan ku dhaqmayno oo aan baranayno oo aan xifdisannahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, waa Ilaahay hadalkiisa. Minhu, Ilaahay xaggiisa ayaa bada uu ka soo muuqday ama uu ka ahaaday ama uu ka soo bilowday Qur-aanka. Bilaa kayfiyatin, qaab la-aan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu ka yimaaday ayaan rumaynaynaa. Qowlan, xaal uu yahay hadal. Wa anzalahu, Ilaahay wuu soo dejiyey Qur-aanka, calaa rasuulihi, rasuulkiisa ayuu kusoo duldejiyey, rasuulka Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waxyan, isagoo waxyi ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo waxyooday. Wasadaqa, wuu rumeeyey, hu Qur-aanka, almu'minuuna, mu'miniintana way rumeeyeen. Calaa daalika, arrinkaas dushiisa ay ku rumeeyeen oo Qur-aanka inuu yahay min Allaahi, Alla xaggiisa inuu ka ahaaday oo rasuulka lagu soo duldejiyey, arrinkaas ayay rumeeyeen. Xaqan, xaal uu yahay mid dhab ah oo haddana sugan, shaki aan ku jirin. Wa ayqanuu, haddana waxay xubsadeen oo ay yaqiiniyeen mu'miniinta, annahu Qur-aanka kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisa inuu yahay, tacaalaa sarreeyey, bilxaqiiqati, si dhab ahaan, dhab inuu u yahay Ilaahay hadalkiisa, uusan ahayn Qur-aanka mid ka turjumaya Ilaahay yacni hadalkiisa, bal waa Ilaahay hadalkiisa oo dhab ah oo sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Laysa, ma ahaanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, haa, laysa, ma ahaanin Qur-aanka dheh, laysa, ma ahaanin Qur-aanka, bimakhluuqin, mid la abuuray. Qur-aanka waa kalaamullah, mid la abuuray ma ahan. Ka kalaami lbariyati, khalqiga hadalkooda oo kale ma ahan Qur-aanka. Bini aadamka ama khalqiga hadalkooda waa mid la abuuray, ama Qur-aanka waa kalaamullahi weeye. Faman, qofka marka, samica, maqla, hu Qur-aanka oo dhagaysta oo maqla, oo fa zacama, haddana sheegta, annahu Qur-aanka kalaamu lbashari, bini aadan hadalkiisu inuu yahay qofkii sheegta, faqad kafara, kaas diinta wuu ka baxay, wuu gaaloobay. Waqad damahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaleeceeyey, wuu caayay qofkaas oo Qur-aanka ku tilmaamay inuu yahay kalaamu lbashar. Wa caabahu, haddana wuu ceebeeyey. Wa waacadahu, wuxuu u ballanqaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas bisaqara, naarta Saqara ayaa loo ballanqaaday. Xaysu meel qaala uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, tacaalaa sarreeyey, sa usliihi, waan gelin doonaa qofkaas, saqara, naarta Saqara. Falamaa goortii awcada Allaahu, Ilaahay u ballanqaaday, bisaqara, naarta Saqara, liman qofka qaala yidhi, in haadaa maa haadaa, Qur-aankan ma ahaanin, Ilaa qowlulbashari, bini aadan hadalkiisa mooye. Qofkaas oo sidaas yidhi haddii naarta Saqara loo ballan qaaday uu geli doono. Calimnaa, waxaan ogaanay marka, oo wa ayqannaa, aan hubsanay, aan yaqiininay, annahu Qur'aanka qowlulkhaaliqi, annahu Qur'aanka qowlu khaaliqi lbashari, bini aadanka Allaha abuuray hadalkiisa inuu yahay ayaan hubsanay, aan ogaanay, oo walaa yushbihu, haddana aan shabahaynin, aan u ekeen, qowla albashari, bini aadanka hadalkiisa. Intaas kadib mualifkeen wuxuu leeyahay Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay kalaamullah, wa ana alqur'aana kalaamullah, Qur-aanka waa hadal Ilaahay. Minhu badaa bilaa kayfiya, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday uu kasoo bilowday, bilaa kayfiya, qaab la-aan. Qaab la-aan wuxuu ka wadaa, yacni anaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka xaggiisa inuu ka ahaaday ayaan ognahay, laakiin kayfiyada iyo qaabka oo Ilaahay xaggiisa ugu imaaday, Ilaahay qaabka ugu hadlay Qur-aankan, annaga ma naqaano. Allahu aclam, Ilahay unbaa og. Kayfiye wuu leeyahay, laakiin sidee waay kayfiyad, Ilaahay baa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkay u hadlaa, qaabkay wax u arkaa, qaabkay wax u maqlaa, kayfiyadaas iyo qaabkaasay Allahu aclam, Ilaahay baa og. Ama Ilaahay maqalkiisa iyo qaabka wax u maqliyo, kayfiyada wax u arkiyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigunbaa og. Marka annaga waxaan rumaysannahay Qur-aankan kow kalaamullaahi inuu yahay, Ilaahay hadalkiisa. Waxaana rumaysanahay bilaa kayfiya, annagoo aan qaabeyneynin. Ama Ilaahay qaabka u hadlay, qaab uu leeyahay, qaabka u hadlay isagaa yaqaano, laakiin annaga waxaan aamineynaa Ilahay xaggiisa inuu ka ahaaday. Marka bilaa kayfiyati markii lagu leeyahay, ha u maleynin kayfiyad dhan Ilaahay in laga maxaa le loo diidan yahay. La, Ilaahay hadalkiisa iyo maqalkiisa kayfiya way leeyihin, laakiin asigaa og, anaga ma naqaano qaabkooda. Ama anaga waxaan rumayneynaa Ilaahay inuu hadlo, inuu wax maqlo, inuu wax arko, laakiin qaabka wax u maqlaa, qaabkee wax u arka, Allahu aclam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Qowlan xaal u yahay hadal, Qur-aanka Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, waana Ilaahay hadalkiisa. Qur-aankana Ilaahay xaggiisa wuxuu ka ahaaday isagoo hadal ah. Ma ahan Qur-aanka makhluuq, wax la abuuray ma ahan, waa kalaamullah. Intaas kadib mualifku wuxuu tilmaamay Qur-aankan inuu kusoo dejiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo waxyi ah. Qaabka loogu soo dejiyeyna waa waxyi ahaan, wa anzalahu calaa rasuulihi waxyan, waa waxyi Ilaahi subxaanahu wa tacaala u waxyooday rasuulkiisa. Wasadaqahu, sidoo kale Qur-aanka way rumeeyeen almu'minuuna, mu'miniinta, kuwa Ilaahay rumaysan, xaqa rumaysan, waxay rumeeyeen Qur-aankan min Allahi inuu ka ahaaday, kow nebiga in lagu soo dejiyey, saddex waxyi inuu yahay, intaba way rumeeyeen. Calaa daalika, arrinkaas la soo sheegay ayay ku rumeeyeen oo ay ku dul sugan yihiin. Xaqan markii ay rumeynayaan oo ay aaminayaan waa si dhab ahaana, ma ahana shaki wax ku jira iyo ismoodsiin ma ahanoo, si dhab ah oo yaqiin ah ayay u rumeynayaan. Wa ayqanuu, sidoo kale waxay hubsadeen oo ay yaqiiniyeen mu'miniinta annahu Qur-aankan kalaamullahi, Ilaah hadalkiisa inuu yahay, tacaala sarreeyey, bilxaqiiqati, si dhab ahaan Qur-aankan Ilaahay xaggiisa inuu ka ahaaday oo nebiga loo waxyooday, lagu soo dejiyey, mu'miniintana ay rumeeyeen. Sidoo kale waxaan rumaynaynaa kalaamkan iyo Qur-aankan inuu yahay kalaamullah, Ilaahay hadalkiisa, bilxaqiiqa, si xaqiiq ahaan, dhab ahaan. Bimacnaa wuxuu ka duulayaa mualifku uu radinayaa dad baa waxaa jira ay leeyihiin Qur-aankan keliya wuxuu ka cabirayaa Ilaahay wuxuu doonaya unbuu cabiraya moo Ilaahay hadalkiisa xaqiiq ahaan ma ahanay leeyihiin. La, waa Ilaahay hadalkiisa xaraf ahaan iyo micno ahaan iyo qowl ahaanba min Allah, al xaggiisa ayuu ka ahaaday, bilxaqiiqati, si dhab ahaan ayuuna uga ahaaday. Laysa ma ahaanin Qur-aanka bimakhluuqi, mid la abuuray. Qur-aanka makhluuq ma ahan, bal waa kalaamullah. Ka kalaami albariyati, albariya waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Ulaa'ika hum sharu lbariya, ulaa'ika hum khayru lbariya, Qur-aan kusoo arooray. Albariya bimacnaa makhluuqaadka. Qur-aanka waa kalaamullah, la mid ma ahan makhluuqaadka hadalkooda oo kale. Bini aadanka hadalkiisa waa makhluuq, waa wax la abuuray. Amaa kalaamullahi makhluuq ma ahan oo waa Ilaahay hadalkiisa.
Intaas kadib mualifku wuxuu leeyahay: faman samicahu, qofka Qur-aanka dhegaysta ama maqla iyadoo asigoo la akrinaayo, intaas kadib sheegta, fazacma annahu kalaamu lbashari, bini aadan hadalkiisu inuu yahay qofkii sheego oo Qur-aanka ku tilmaamo, qofkaas wuxuu noqonaya qof diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay oo gaaloobay. Waayo, qofkaas Qur-aanka ayuu beeniyey. Qur-aankan waa kalaamullah, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Marka qofka dhahayo Ilaahay hadalkiisa ma ahne, waa hadal bini aadan, waa qof gaala. Qofkaas wuxuu yidhi faqad kafara, qofkaas wuu gaaloobay, diinkan wuu ka baxay. Waqad damahu Allahu, Ilaahayna wuu ceebeeyey qofkaas, wuu taleeceeyey. Wa caabahu, sidoo kale wuu ceebeeyey. Wa awcadahu, wuxuu u ballanqaaday, uu u yaboohay qofkaas oo Qur-aanka ku tilmaamay inuu hadal bini aadan u yahay, bisaqara, naarta Saqara ayuu u ballanqaaday Allah subxaanahu wa tacaala, xaysu meel qaala uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala sarreeyey: sa uslihi, waxaan gelin doonaa, saqara, naarta Saqara ayaan gelin doonaa. Qofkaasna Waliid ibnu Mugiira ayuu ahaa oo Qur-aanka ku tilmaamay inuu hadal bini aadan uu yahay. Falamaa goortii awcada Allaahu, Ilaahay u ballanqaaday, bisaqara, naarta Saqara inuu gelin doono, liman qofka qaala yidhi in haadaa maa haadaa, Qur-aankan ma ahaanin ilaa qowlu lbashari, bini aadan hadalkiisa mooye. Haddii aan akhrinay aayaddaas oo aan fahanay qofka yidhi Qur-aanka waa hadal bini aadan in naar uu geli doono oo cadaab uu sugayo, haddii aan ogaanay, calimnaa, waxaan ogaanay, wa ayqanaa, aan yaqiininay, annahu Qur-aanka qowlu khaaliqi lbashari, bini aadanka Allaha abuuray hadalkiisa inuu yahay ayaan yacni yaqiininay oo aan hubsanay. Khaaliq waa Allaha khaaliq ah, albashar waa bini aadan, qowl waa hadal. Haddii gadaal gadaala loo micnaynaa, annahu Qur-aanka qowlu khaaliqi lbashari, bini aadanka Allaha abuuray hadalkiisa inuu yahay ayaan yaqiininay oo aan hubsanay. Walaa yushbihu, haddana aan shabahaynin, Qur-aanka uma eko, qowla albashari, bini aadanka hadalkiisan uma eko. Bini aadanka hadalkiisa wuu kooban yahay, meelna wuu ku egyahay. Sidoo kalena waxyaalaha uu og yahay unbuu ka warrami karaa bini aadan, laakiin waxyaalaha ka qarsoon kama hadli karo. Qur-aankan wuxuu ka hadlayaa, uu noo bayaaninayaa aakhiro oo aan la gaarin, janno iyo naar, iyo sida loo dadka loo imtixaani doono, loo xisaabin doono, meesha ay ku kala dambeyn doonaan. Sidoo kalena ummadihii hore waxaa ku dhacay cadaab ah, ama qaar shuhado ahaa, qaar saalixiin, rusushii hore, ambiyadii hore, intaba Qur-aanku uu ka hadlay. Qof bini aadan ah sidaas u hadli karo oo arrimahaas oo maqan ka hadli karo ma jiro. Xitaa hadduu rabo nebi ha ahaadee, kama hadli karo. Allaahuma Ilaahay wuxuu fahansiiyo, uu u sheego, oo kadibna la yidhahdo ummadda gaarsii mooye. Waman qofka marka wasafa ku tilmaama Allaha Ilaahay, qofka Ilaahay ku tilmaama oo Ilaahay ku sifeeyo bimacnaa sifo, bimacnaa yacni sifo oo min macaani lbashari, bini aadanka sifooyinkiisa ka mid a qofkay ku tilmaamo, faqad kafara, wuu gaaloobay. Faman qofka absara arka haadaa arrinkaana ictabara, wuu ku cibro qaadanaya. Wa can mithli qowli lkufaari, gaalada hadalkooda oo kalena inzajara, wuu ka dheeraanaya. Wa calima, wuxuu ogaaday, wa calima annahu bisifaatihi, wa calima, wuxuu ogaaday, annahu Ilaahay bisifaatihi, sifooyinkiisa, laysa ma ahaanin kalbashari, sida bini aadanka oo kale. Wuxuu yidhi mualifkeena meeshan: waman wasafa Allaha bimacnaa min macaani lbashar, qofka Ilaahay ku tilmaamo sifooyin oo bini aadanka sifooyinkooda ka mid ah, qofkaas wuu gaaloobaya. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sifooyin iyo tilmaamo oo u gaar ah oo u khaas ah. Sidoo kalena Ilaahay sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisana waa kuwa dhammaystiran, nuqsaan iyo ceebna kuma sugno. Sidoo kalena uma eko makhluuqaadkan uu abuuray sifooyinka uu u yeelay iyo Allah sifooyinkiisa isuma eko oo way kala duwan yihiin.
Ilaahay waa samiic, bini aadankana waxbay maqlaan, laakiin Ilaahay maqalkiisa uma eko bini aadanka oo kale, waayo Ilaahay maqalkiisa wax walba waa u waasic, wax walba u maqlaa. Ama bini aadanka keli wuxuu ogaan karaa, uu maqli karaa waxa yar oo hareerihiisa lagu sheegay ama loo sheegay, intaasuu maqli karaa. Waxa bannaanka ka socdo ama magaalooyinka kale ka socda in loo sheego mooye ma maqli karo. Marka Ilaahay sifooyinkiisa iyo khalqigan bini aadanka, jin iyo insiga, sifooyinka ay leeyihin iyo tilmaamahooda way kala duwan yihiin, isku mid ma ahan. Marka qofkii Ilaahay ku tilmaamo sifo iyo tilmaan oo bini aadanka u sugnaaday, wuu ku gaaloobayaa. Maxaa ka mid ah? Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay markuu uu ka hadlay Yahuudda: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu agniya." Sifatu lfaqri iyo baahiya iska leh khalqiga, iska leh bini aadanka iska leh. Amaa Ilaahay waa hani, waa hodan, wuu kaaftoomaa. "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamid." Yahuudda Ilaahay waxay siiyeen tilmaan iyo sifo oo makhluuqaadka ay leeyihiin. Makhluuqaadku way baahan yihiin. Ilaahay waxay ku tilmaameen, waxay dhaheen: "Ina Allaha faqiir", Ilaahay waa faqiir, wuu baahan yahay. Waxaa la yidhi way gaaloobeen, diinkana way ka baxeen. Marna waxay dhaheen: "Waqaalat ilyahuudu yadullaahi magluula." Ilaahay wuxuu yidhi: "Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutatan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiis way ballaaran tahay. Qofka yacni sifadiisa ay tahay inuu gacmihiisa marna uu laabto, marna wax uu bixiyo, waa bini aadanka. Marna wuu baahan yahay, marna kisyar markay soo gashan waxbuu bixiyaa. Laakiin Ilaahay mar walba deeqdiis way ballaaran tahay oo habeen iyo maalin waxbuu bixiyaa. Marka sifo bini aadanka iska leeyahay qofkii Ilaahay ku tilmaamo wuu gaaloobayaa, diinkan uu ka baxaya. Intaas kadib wuxuu yidhi mualifkeena: "Faman absara haada", qofkii arrinkan arka. Marka Ilaahay haddii lagu tilmaamo sifo oo bini aadanka iska leeyahay, qofkaas inuu diinka ka baxayo, markaad adiga aada aragto oo aada akhriso oo aada fahanto, ictabara, qofkaas wuu ku cibro qaadanaya, bimacnaa wuu ka fogaanaya, wuu is ilaalinaya, ma dhexgalayo. Ilaahay sifooyinkiisa oo tilmaamihiisana wuu ilaalinaya. Sidoo kale bini aadan sifo uu leeyahay Ilaahay kuma tilmaamayo. Wa can mithli qowli lkufaari, gaalada hadalkooda oo kalena inzajara, wuu ka dheeraanaya. Qof muslim ah oo Ilaahay rumaysan maanta kama suurta gasho inuu yidhaahdo Ilaahay wuu hurdaa ama Ilaahay wuu baahan yahay ama Ilaahay waa sidan inuu yidhaahdo kama suurtagelayso, wuu ka fogaanaya, wuu ka dheeraanaya. Wa calima, sidoo kale wuxuu ogaanayaa qofkan, annahu Ilaahay bisifaatihi, sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa, laysa, inaysan ahaanin, kalbashari, sida bini aadanka oo kale. Ilaahay tilmaamihiisa waa u gooni, bini aadanka tilmaamahoodana waa gooni, isku mid ma ahan. Ilaahay tilmaamihiisa way dhammaystiran yihiin, nuqsaan ma lahan. Bini aadankana sifooyinkiisa ma dhammaystirno oo nuqsaan ayaa ku jirto, isku mid ma ahan. Waa khaaliq iyo makhluuq, Allaha wax abuuray iyo mid la abuuray isku mid ma noqon karaan. Waru'yatu, aragtida Ilaahay la arkana, xaqun, waa mid dhab ah oo sugan, liahli ljannati, ahluljannaha xaalay u sugnaatay, bigayri ixaatatin, koobid la-aan ayay arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala, walaa kayfiyatin, iyo qaab la-aan, kamaa sida nataqa, uu ku hadlay, uu sheegay, bihi arrinkaas, kitaabu rabbinaa, rabbigeena kitaabkiisa. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinkaas, naadiratun, waa mid ifaysa oo dhildhilaalaysa oo nuur ka baxaayo. Ilaa rabbihaa, rabbigeeda intii ka ah ayay naadiratun ay fiirinaysaa. Wa tafsiiruhu, ay wa tafsiiru hada alkalaam, hadalkan kan ah tafsiirkiisana, calaa maa shay weeye araada Allaahu, Ilaahay uu doonay ama ula jeedo, tacaalaa, sarreeyey, iyo oo wacalimahu, Ilaahay uu ogaaday. Wa kullu maa shay dhammaantiisana jaa'a, ku yimaaday, ay warada, ku soo arooray, fii daalika, arrinkaas oo ah in mu'miniinta ay arki doonaan Allah subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo, oo min alxadiidi, axaadiista ka ahaaday, axaadiistii alsaxiixi, oo haddana saxiixa ah, can rasuulillaahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaggiisana ka yimid oo laga soo wariyey, fa huwa asiga Kamaa qaala, waa sida uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas waxaan u sugaynaa oo aan u aamiinaynaa kamaa qaala, sida uu yidhi. Wa macnaahu, xadiidkaas micnihiisana, calaa maa shay dushiisa weeye, araada uu ula jeedo Ilaahay iyo rasuulka siday ula jeedaan, sidaasaan ku rumaynaynaa. Laa nadkhulu, ma gelayno, fii daalika, arrinkaas dhexdiisa, arrinkaas laga soo hadlay ma dhexgelayno oo iskama dhexgelayno, oo ah Ilaahay mu'miniinta inay arki doonaan, muta'awiliina, annagoo ah kuwa ku fasiraayo ama ku awilaayo, biaaraa'inaa, yacni aragtideena ama ra'yigeena annagoo ku tafsiirinayno ma dhexgalayno. Walaa mutawahimiin, walaa nadkhulu, mana galayno, mutawahimiina, anagoo ismoodsiinayno oo aan iska mala awaalayno, biahwaa'inaa, yacni hawooyinkeena, sida nafteena ay jirto iyo rabitaankeena, sida nafteena ay rabto. Wallahi aniga saanan u malaynayaa, sidaanay nafteyda ila tahay, saanay aan u malay inaan iskaga yani iskaga tafsiirisona ma banaano. Fa innahu, arrinka wuxuu yahay, maa salima, uma nabadgalo, fii diinihi, qofka diintiisa uma nabadgasho, ilaa man qof mooye, salima, u dhiibay, lilaahi, Ilaahay u dhiibay oo u hoggaansamay, iyo walirasuulihi, rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, oo waradda, haddana celiyey, cilma maa shay cilmigiisa iyo aqoontiisa oo shaygaasoo ishtabaha, uu dheex galay, calayhi, dushiisa, yacni uu fahmi waayey, oo markaas uu u celinayo ilaa caalimihi, cidda taqaano, Allah subxaanahu wa tacaala uu celinaayo. Wuxuu yihi mualifkeena haddana: waru'yatu xaqun liahli ljanna. Waru'ya, aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arkayo maalinka aakharo oo mu'miniintana ay arki doonaan, waa xaqun, waa mid sugan oo dhab ah. Mu'miniinta markay jannada ay galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala way arki doonaan. Aayado fara badan ayaa kusoo arooray Qur-aanka dhexdiisa. Ilaahay uu leeyahay: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Kuwa wanaagga sameeya waxaa u sugnaaday mid wanaagsan oo janno ah iyo wa ziyaada, iyo dheeraad, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa. Culimada waxay u daliishadeen aayadda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuradda Weylu lilmutafifiin, suuratu lmutafifiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada gaalada iyo qolada, maxaa la jira, mujrimiinta inuu iska xijaabayo, oo Ilaahay uu yihi lamaxjuubuun. Maalinka aakharo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisaa laga xijaabaya qolada gaalada iyo qolada fujaarta oo dembiilayaasha ah. Culimadu waxay u daliishadeen, waxay dhaheen haddii Ilaahay gaalada iyo fujaarta dambiilayaasha uu iska xijaabayo, waxaa meesha ka muuqato mu'miniintana inuu istusan doono Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aragtida la arkay Allah subxaanahu wa tacaala waa xaqun, waa dhab, waa mid sugan. Yay u sugnaatay, yayna u ahaatay? Liahli ljannati, jannada dadka galaayo. Qofkii jannada galo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala arkaayo, ama qof naar gala Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma arkaayo. Bigayri ixaatatin, koobid la-aan. Koobid la-aan waxaa laga wadaa Ilaahay way arkayaan, laakiin aragtida Ilaahay ay arkayaan ma wada koobi karaan, oo Ilaahay dhammaantiisa ma wada arki karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu tusii mooye Ilaahay ma koobi karaan. Walaa yuxiituuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid koobi karto oo wada arki karto ma jirto. Walaa kayfiyatin, iyo qaab la-aan, yacni qaab la-aan. Ilaahay way arkayaan inta asiga yacni uu tusay ay arkayaan. Xilligaas qaabkay u arki doonaan way ogaanaan, laakiin hadda annaga qaabkay u arki doonaan annaga ma naqaano. Keliya waxaan aaminaynaa oo waxaan rumaynaynaa mu'miniinta Ilaahay inay arki doonaan. Markay arkayaanna ma wada koobi karaan kayfiyada iyo qaabkay u arkayaan. Hadhow mu'miniinta way ogaanaan, laakiin hadda anaga aan joogno annaga ma naqaano qaabkay u arkayaan, qaabkay isu tusan doona Allah subxaanahu wa tacaala ma naqaano, Ilahay unbaa og. Intaas ayaan rumaynaynaa. Kamaa nataqa bihi kitaabu rabbina, kamaa nataqa, sidaa uu u sheegay oo ugu hadlay, bihi, arrinkaas oo ah aragtida mu'miniinta inay arki doonaan, kitaabu rabbina, rabbigeena kitaabkiisa, waa Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ayaa tilmaamay, waana rumaynaynaa.
Ilaahay wuxuu yihi: wujuuhun, wejiyaal, maalinka aakhar markii la tago, wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinkaas, naadiratun, waa mid iftiimayso. Wejiyaasha mu'miniinta ah maalinka aakhar way ifaysaa, way dhildhilaalaysaa, nuur iftiin ayaa ka baxayo. Ilaa rabbihaa naadira, rabbigeeda xaggiisa ayayna fiirinaysaa oo ay eegaysaa. Intaas kadib mualifku wuxuu dhahay: wa tafsiiruhu, hadalkan kan ah oo mu'miniinta inay arki doonaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo, wejigoodana uu dhildhilaalayo, wa tafsiiruhu, hadalkan tafsiirkiisa, calaa maa araada Allahu, Ilaahay wuxuu ula jeedo korkiisa ayuu ahaaday, oo sidaasaan ku rumaynaynaa, tacaala, sarreeyey, oo wa calimahu, Ilaahay haddana wuu ogaaday. Ilahay wuu ogyahay, waxba kama qarsoon aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo qaabka Ilaahay ula jeedo. Ilaahay aan u celinaynaa, anaga sidaasaan ku rumaynaynaa mu'miniinta inay arki doonaan Rabbi subxaanahu wa tacaala.